Wiilkaas dhallinyarada ah buurtaas uu korkeeda ku socday ee uu saaran yahay buu ka dhacay, halkaas ayuuna ku dhintay, oo yacni geeridiisa waxaa sababtay inuu buurtaas aadka u dheer ka dhacay. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, gobayaa ah, Shaacir Sacuud Macdi Qaxdaani baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa Sacuudiyaan. Meeshan marka buurta ay ku taallay uu ka dhacay waa Cumaan. Cumaan buu wuxuu ku joogay dalxiis. Waxa la yaab kaleba wuxuu yahay haddaba, Ilaahay ha u naxariistee, fiidiyowgani waa fiidiyowgii ugu dambeeyey ee laga soo duubay, yacni dhallinyaradii la socotay baa kasoo duubay. Qofkan la socda ee ka horeeya ee fiidiyowga ka duubaya wuxuu leeyahy fiidiyowgani waa kii ugu dambeeyey iska soo duubeen intuuna wiilku meesha ka dhicin. Wuxuu leeyahy marka qofkan ka horeeyaay, "Digtoonow, digtoonow, isjir, iska jir, meeshan waa meel halisa oo waa laga dhici karaayo." Isaguna wuxuu leeyahay, "Ha ahaa, meeshan waa meel halisa, laasim waa inaad breakaad samaysataa, break, break, yani markaad socotid waa inaad is ilaalisaay ood naftaada xakamaysaa, joojiye waa inaad samaystaa si aanad meesha uga dhicin." Dee hadduu Ilaahay horta kuu qadaray meesha inaad ka dhacdo dhimatid, wax walba haddaad samaysay isma badbaadin kartid. Inkastoo dhalinyarada qaarkood meelaha halisa oo ay ku dhiman karaan iyo waxyaabaha halisa iyagoo ay lugahooda iyo gacmahooda ku doontaan. Wallahi qofkaas horta siduu Ilaahay ugu talagalay buu u dhimanayaa. Qofna ma oga sida uu u dhimanayo, qofna ma oga meesha uu ku dhimanayo. Hadduu wiilkaasi yani ogaan lahaa meesha inuu ka dhacay uu ku dhimanayana oo nihaayada noloshiisa ay tahayna, meeshaa muu mareen. Laakiin waxa cajiibka ah waxay tahay fiidiyooga ugu dambeeyey een la yaabay laga soo duubay baa wuxuu yahay qofkan la hadlaya wuxuu leeyahay, "Isjir, isjir, meeshu waa halis." Isna wuxuu leeyahay, "Meeshu waa halis, laakiin waa inaan is ilaalinayo, break aan samaysanaa." Ninkaas dhalinyarada geeridiisa, yani maadaama nin gobayaa ahaa social mediaha laga garanayo, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu aada u qabsaday social mediaha Carabta. Mararka qaar qofku markuu fakri yahay una lacag haysanin, fakrinimada iyo lacag la-aantu waa imtixaan. Wuxuu dareemayaa yani wax weyn inuu ka maqan yahay. Mararka qaar qofku markuu lacag haystana oo hanti intuu Ilaahay siiyo, lacagtaas waa nicmo, nicmada niqmay isu bedeshaa mararka qaar. Marka oo qofku wuxuu isleeyahay meeshaas aad, meeshaa ka wardoon, halkaa mar, halkaa samee, halkaa video iskaga soo duub, halkaa sawir kusoo gal. Markaasaa laga yaabaa dee meeluu islahaa sawir kusoo galo, video iskaga soo duub, nihaayada noloshiisa inay noqotaba oo naftiisu halkaa kusoo gabagabowdo. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Dhalinyarada buuraha jecel, kuwa xadhkaha intay qabsadaan sidaas buuraha dhexdooda xadhkaha loo marayo jecel, buuraha inay kasoo boodaan jecel, is ilaaliya. Qof walba saacadiisu markay dhamaato wuu dhimanaya, ma dhaafayo. Laakiin waxaa dhibaato ah dhimashadaada iyo adigu yacni dhammaadka noloshaada inaad sabab u noqotid waa dhib. Ninkaas Sacuud Qaxdaaniyana Ilaahay u naxariisto, ehelkiisiina samriya iimaan Allah ka siiyo. Dalkii Bakistaanha maalmahan masiibo aan caadi ahayn baa ka socota. Ilaahay ha u gargaaro. Wallaahi wadankaas dhibaatada ka dhacday markaad aragto waxaad ogaanaysaa ama aada aaminaysaa, awalba dee waan aaminsanaynay, awood yarideenna iyo daciifsanida bini aadanka. Yacni magaalooyin dhan baa sakamo sakamo masiibooyinka dhaca ee adduunyada ka dhaca, sida dhulgariirada iyo daadadka iyo dabaylaha iyo markaad aragtid, yani waxaa kugu dhacaya fajac iyo ama kaag. Magaalo dhan baa waxay ku baaba-aysaa bilamxil basar, dee daad iyo dabaylo isla socda. Ilaahay ha u gargaaro, aan u ducayno wadankaas, dhibaato weyn oo aada u culus baa haysata. Ilaahay cadhadiisa hanaga badbaadiyo. Masiibooyinka dhacaya iyo masiibooyinka degdega iyo balaayooyinkaasoo kalena Ilaahay hanaga badbaadiyo. Wadankaasna waa dad islaamay, bal aan u ducayno, iyagana dhibaato weyn baa haysata. Sababtoo dhibka markaad aragtid dee social media dabcan waad ku wada aragteena, markaad fiirisid waad yaabaysaa dadku siday u dhammaanayaan, magaalooyinku siday u baaba-ayaan, biyaha siday wax u galayaan. Subxaan Allah, Ilaahay u gargaaro.